Waftiga noo soo sidcaalow salaan habboon, waftiga noo soo sidcaalow salaan habboon. Wax badan baan idin sugayn oo idin safnayn. Salaamo calayku, hambalyaan idin sidna. Haddii ba la yidhinayo cod waa yaab bay leedahay, madaxayga waa ka guux. Puntlandey 0.5 waa laga bedelay, sidaasow maaha? Ma tahay? Puntlandey 0.5 waa laga bedelay oo baarlamaankii yaraa baahi looma qabo, oo baarlamaankii yaraa baahi looma qabo. Xisbaa lagu bedertamaya bilaa kandhow, saas weeye. Xisbigii Kaah weeye hoo, waana kaafiya oo inaanu karu qaadno maahe, kacdoon ma jiro, ma jiro.
Waxaannu si mugle ugu soo dhoweynay degmada Rako Raaxo wafdi ballaaran oo ka socda urursiyaaseedka Kaah. Madaxdaas aanu ku soo dhoweynay degmada Rako Raaxo si mugle waxaan leennahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waannu ku faraxsannahay runtiina isbeddelka Puntland ay wajahday iyo dimuqraadiyadda degmada reer Rako, bulshada reer Rako iyo degmada reer Rako dhammaan diyaar bay u ahaayeen, muddo badanna way sugayeen. Runtii waxaannu aad ugu faraxsannahay oo aannu diyaarna u nahay urur kasta oo Puntland ka jira inaannu soo dhowayno saan u soo dhowaynay maantay urur siyaasadeedka Kaah madaxdiisa. Waxaannu aad ugu faraxsannahay soo dhowayntaannu soo dhowaynay ururka siyaasadeedka Kaah iyo ururada kaleba. Waxay noo tahay farxad qaali ah.
Soo baxa, anigu waa ku kalsoonahay cod badan in laga helayo maantay. Anigu Kaah u ololayn mayna, waxaan u ololaynaynaa oo u soconnaa diiwaangelinta waaye. Isdiiwaangeliya. Qofkaan isdiiwaangelin oo aan qaadan xuquuqdiisa dastuuriga ah wuxuu noqonayaa rigees jaban. Waxa waaye ha la soo baxo maalinka diiwaangelinta, haddii Ilaahay idmana waa imaanaya. Haddii dadku soo baxo oo la isdiiwaan geliyo oo codayn la gaaro, codaynta markaa waa shukaansi, ururradaan ula simanno.
Waa idinka mahad celinaynaa marka ugu horreeya dimuqraadiyadda iyo biseylka iyo ilbaxnimada dheeriga oo reer Rako lagu yaqaano ay noo muujiyeen ururkayaga Kaah iyo waftigii socnay. Waa idinka mahad celinaynaa. Mahadcelin ka bacdi, waxaannu inii wadnaa maantay oo halkan aannu diyaar ula nahay inaannu soo gaadhsiinno geeddi socodkii ahaa geeddi caana leh oo dimuqraadiyadda dawladda Puntland ay u tallaabsatay oo shacabkii talada dib loogu celinayo. Taladii baa inii wadnaa inaan dib gacantiinna ugu celinno oo idinku aad dadkiinna soo doorataanin. Waxaana lagu gaaraya hal qof iyo hal cod iyo dimuqraadiyad. Taas intaasaannu ka wadnaa hordhacayaga. Tan labaad, waxaa noo labaysaan halkan u maraynaa, siduu wasiirkuba sheegay, wasiir siduu sheegay siyaasi Cabdiraxmaan Dhagaweyne, waxaannu wadnaa inaa isdiiwaan gelisaanin oo codkiinna aa ku ciilbaxdaanin.
Magaaladii geesiyaasha, magaaladii dadka geela badan, reer Rako, guulaysta. Waxaan marka hore idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh oo karaamada leh oo walaalnimada leh oo qadarinta leh oo aad noo soo dhowayseen. Waxaa la yidhi qofkii aan u mahad celin aadanaha, Ilaahayna uma mahad celiyo. Aad baannu idinka mahad celinaynaa sidaa noo karaamayseen oo noo soo dhowayseen. Intaa maxaa noo dheer? Galabta halkaan hal qodob baan u soconnaa oo muhiima. Dhegaysta reer Rakow, waa la tartamayaa, magaalo magaala loo tartamayaa, gobol gobol baa loo tartamayaa. Meeshii hadhow la yidhaahdo 1000 baa iska diiwaan geliyey, hadde waa garanaysaan 27 xildhibaan oo Raka leedahay, 1000 marka loo qaybsho tirayaraanta waa arkaysaan. Waxaa la rabaa diiwaangelin baa imaanaysa Janawari 5-teeda. Idinkaa u soo horraynaya, guddoomiyuhu wuxuu yidhaha nalo ku hormariyo. Maalinta 5-ta Janawari waxaa idiin imaanaya tiimka diiwaangelinta. Waxaa la rabaa inaa isdiiwaan gelisaan. Ma isdiiwaan gelinaysaan?
Taariikh bay ii tahay, waa markii iigu horraysa aan Rako soo gaaro. Dadka reer Rako waa dad u bisil dimuqraadiyadda. Waa u jeednaa galabta annagu barnaamijka aan wadno urur siyaasadeedka Kaah waa qorraxdaas. Mid weli qorraxdu dhacday. Waa may soo maaha. Mugdi ma wadno. Wax xalaalaan wadnaa, wax iftiinaan wadnaa.
Inaad fartiinna ku cilbaxsha, inaad ku cilbaxdaan baan rabnaa, inaad isdiiwaan gelisaan baan rabnaa. Rako intaan in leeg baa magaalada ku jidhaa, inaad soo baxdaan baan rabnaa. Waa iswaraysanaynaa, waa joognaa caawa. Barnaamijkaa inaad nala qaadataan dimuqraadiyadda oo aynu ka guurno nidaamkii 24 sana aynu ku soo caanamaalnay.
Anigu dardaaran baa maanta wadaa. Waxayna ahayd dardaaranka aan wadaa in ay isdiiwaan geliyaan haweenku. Haddii ay haweenku isdiiwaan geliyaan, guul baa soo baxaysa. Waxaana soo baxaya haween qurux badan ee wanaagsan ee ay ku duugan tahay. Oday kuma soo saarine, bulshaa ku soo saartay ee bulshadaa ku soo saartay u shaqeeyo, wax ku celi oo u.
Meeshan waxaa yaalla arrin baa laga guurayaa, meelna waa loo guurayaa. Waxaa laga guurayaa adeerow igey halkaa, xildhibaani gey, nabadoonnada annagu koofiyadaan ku sidan oo kale, adeer halkaa igey. Xildhibaankii waa wareerayaa oo odayaashii buu tegayaa. Arrintaa waa laga guurayaa, waxaa loo soo guurayaa dadweynihii baa loo soo guurayaa. Sababtaan u soconnaa waxa weeye, reer Rakow, waxaa idiin sheegaynaa inaad codkiinna ku ciilbaxdaan oo isdiiwaangelisaan. Ninkaan isdiiwaangelin hadhow yuusan qof eedayn.
Anugu kalsooni badan baa waxaan ku qabaa inay reer Rako dad badan iska diiwaangelin doonaan, codkoodna ku ciilbixi doonaan. Sababta waa idiin sababaynayaa. Halkan markii golaha degaanka la dooranayey, waxaan la socday guddiga golaha degaanka ee kala saarayey. Waxaan ogahay caqabaddii aa ka madheen inigoo caqabaddaa ka maraya. Waxaan ogahay inaad gabar u soo xulateen inay guddoomiye ku-xigeen noqoto, soo maa? Taa marka anoo ka xoog lehba, kartidaasoo kale ka xoog lehba, waxaan rajaynayaa inaad qof saasoo kale xildhibaanno dhallinyaro ah oo idinka manayna matalaa inaad sidaa ku soo doorataan.
Waxaan soo dhowaynaynaa oo galabta tiida Rako u taagannahay, annagoo nabadoonnadiiya, annagoo ururka haweenka ah, annagoo culimaudiinkiya, annagoo guddoomiyeyaashiya, waxaannu soo dhowaynaynaa ururka Kaah baannu soo dhowaynaynaa. Wixii faahfaahina oo dambena galabta waa soo dhowayn, shirka yaga dambaannu haddii Alla yar u galaynaa.
Waxaannu u mahad celinaynaa oo ku faraxsannahay wafdiga noo yimi oo guud ahaan urur siyaasadeedka Kaah labaad, nin walba derajadiisa iyo xilka uu ku fadhiyo baannu ku soo dhowaynaynaa kuna salaamaynaa.
Waxaan leennahay doorashada qof iyo coda waa danaynaynaa, waa doonaynaa, waataan u oomanayn, waataan rabnaa, waataan u soconnaa. Inaannu dadkayaga isdawaan gelinno na diyaar baannu nahay.
Waftiga noo soo sidcaalow salaan habboon, waftiga noo soo sidcaalow salaan habboon. Wax badan baan idin sugayn oo idin safnayn. Salaamu calayku, hambalyaan idin sidna. Puntlanday 0.5 waa laga beddelay. Sidaasow maaha? Ma tahay? Puntlanday 0.5 waa laga beddelay oo baarlamaankii yaraa baahi looma qabo, oo baarlamaankii yaraa baahi looma qabo. Xisbaa lagu bedertamahaya bilaa kandhow. Saas weeye. Xisbigii Kaah weeye hoo, waana kaafiya oo inaanu karu qaadno maahe, kacdoon ma jiro, ma jiro.
U kacay dhuldheer, dhambaal soo dirayo markuu dhowr bilood maqnaa oo soo dhowayntiisa Soomaaliyuu dhan tahay ayaan wasiirow ammaantada saacida. Rakoy raka raaxo waa ku riyaaqaya, rakoy raka raaxo waa ku rafaadsanahay. Maxaa reen weyne raaxeeyo geel fadhiya? Maxaa gaadiidka iyo gaari raran ka baxay? Maxaase bulsho faraxsan iyo beela gooba ku nool?
Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhowaynta qaaliga ah ee aad noo samayseen. Waa mid runtii lama ilaawaana, waana mid taariikhda geli doonta. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ku guulaysan doontaan hadafkiinna insha Allah oo aad ka run sheegi doontaan. Run ahaantii Rako horey bay waxay u ahayd dimuqraadiyaddu ay uga hirgashay oo ay u socotay. Haddana waxaynu rabnaa Inaynu sii barbaarinno.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta halkan meeshaan quruxda badan iyo dadkan quruxda badan aan hor istaago, annagoo ka soconna ururka Kaah. Xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Dr. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka go'an in bulshada loo dhowaado, loo dhoweeyo kalsoonida ay dadka ku dooranayaan, loo dhoweeyo adeegyada ay xaqa u leeyihiin. Waxna xaq baa u leedihiin, waxna xuquuq baa laydinku leeyahay. Muwaadin kasta oo halkan jooga wuxuu xaq u leeyahay inuu dadka matelaya ee golayaasha ku matelaya uu isagu doorto. Waxaan mar walba magaalada tan ay ku xisaabsan tahay magaalooyinka xasiloon oo amniga leh oo ay ka hirgeli karaan mashaariicda horumarineed.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo bulshaweynta degmada Rako Raaxo sida quruxda badan ee aad noo soo dhowayseen urur siyaasadeedka Kaah. Aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa markii laga tago, cabbaar baa la taagnaa magaalada, waa joogaynaa, caawana bulshadaannu dib ula kulmaynaa. Waxaan rabaa dhowr qodob oo kookooban inaan bulshada la wadaago. Socdaalkayagu aannu halkan ku nimi waxa weeye wacyigelinta doorashada qof iyo cod, wacyigelinta doorashada qof iyo cod, maadaama la yidhi golayaasha deegaanka waxaa lagu dooranayaa qof walba codkiisa wuxuu ku helo. Qofka waxaan rabnaa qof iyo coday maxaa tahay? Qof iyo cod waxa weeye waa xuquuq qof kasta leeyahay. Waxaa la rabaa qof kasta oo u baahan maanta inuu siyaasadda ka qayb noqdo, hadday ururada tahay, hadday tahay golayaasha deegaanka, dhammaanba in bulshadu ay xor u tahay inuu qofku isagu urur ku biiri karo, iska soo sharrixi karo, kana codayn karo. Arrintaa muhimkeedu waxay ku imanaysaa in dadku isdiiwaan geliyaan. Horay halkan waa isu wada hadallay, qaabka diiwaangelintu noqonayso iyo xilligay bilaabanayso waa isugu sheegnay. Maanta waxaan rabnaa urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee halkan yimaadaan nahay, ururadii kalena waa idiin imanayaan. Dhammaantood waxay wadaan wacyigelin ah in ay isdiiwaan gelisaan. Isdiiwaangelintu waxay faa'iido leedahay in qofka codkiisa dhiibto, in qofka raba maanta inuu golaha deegaanka ku biiro uu ku biiri karo urur uu iska soo sharaxo. Qofka hadduusan urur ku jirin isma soo sharrici karo. Kow waa inaad urur ku biirtid, isdiiwaan gelisid, haddana aad codaysid. Intaasaa waxaa ku helaysaa xuquuqdaada asaasiga ah ee xaqa ku ah ee adigu aad iska leedahay. Waxaad ka baxaysaa weliba dhallinyarada iyo haweenka. Codkayga si fiican u maqla reer Rakow. Dhallinyarada iyo haweenku inay isdiiwaan geliyaan waa muhim. Sababtu waxay tahay dadka inta badan ka cawda inaysan la siin ama ka aysan mid noqon golayaasha degaanka waa dhallinyarada iyo haweenka. Markaa isdiiwaan gelisaan, haweenku isdiiwaan geliyo, waxaa helaysaan haween badan oo ka qayb qaata ururada, kadibna u tartama inay golayaasha deegaan ka mid noqdaan. Dhallinyaradu sidoo kale waxaa helaysaan fursad ah inaan qabiil lagugu riixi karin, inaan cid kale oday kugu riixi karin. Runtii waxaan u mahad celinayaa odayaasha oo aad loogu celceliyo oo loo yidhaahdo odayaashii waa laga gudbayaa. Odayaashu halkaasayna soo gaarsiiyeen, sharaf iyo ciisi iyo karaamay inaga mudan yihiin. Runtii waa waxaynu halkaa iyo amniga iyo asaaskii Puntlandba ku soo gaarnay. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay mahadihadi ka gaarto meesha aa keenteen. Dadka la raba inay halkaa uga qaadaan oo qof iyo cod gaarsiiyaan waa innaga weeye.